Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maariyo oo noo mareysay qeybteedii labaad, gabadhii hooyadeed la maseertay. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Maariyo. Waxay tiri Maariyo, mar alaale iyo markii uu aabbahay safarkii ka imaaday, aniga waxaan filaye in uu noo keeni doono hadiyado kala duwan. Waxay ii ahayd farxad aanan weligay nolosha inta ka dhiman aanan iloobin. Qof walbana waa uu qiyaasi karaa aabbaha oo intaasoo sano kaa maqnaa, maantana lagu yiri aabbaha ayaa guriga kusoo noqonayo, inay kuu tahay farxad qaasa. Adigu ugu dambeyntii aniga iyo walaalahay waxaan bilownay inaan boorsooyinkii fatashno, laakiin aabba wuxuu bilaabay islamarkiiba inuu noo jawaabo. Wuxuuna yiri, boorsooyinkan wax ku jira ma lehee, ilmo yahow iska dhaafa. Anagii waxay tiri waagaa nagu barye, xaaladii ayaan inta saa meel isugu buusne aan aqbalne. Kabacdi wuxuu noo soo bixiyey nanac iyo shukulaatooyin oo waxay tiri show annagaba aan dukaamada noo dhow dhow aan kasoo iibsan jirnay. Nanacyadii iyo shukulaatooyinkii ayaan waxay tiri ilmaanahee aan iska cunne. Waa la jooge habeenkii sidii ayuu waxay tiri dee waagii noogu barye. Waxaan kaloo sugaahay tiri in maadaama aabbaheen uu guriga kusoo biiray, intaasna wuu soo shaqaysanaya la dhahaye, inuu guriga iyo nolosha uu wax ka bedelo, laakiin adaaba sheegayside wax uu ka bedelo ma lahan. Subaxii markuu waagii u baryey intuu jaf dhahay, waanan midaan iloobine, ayuu wuxuu soo gatay tiri sariir baroo bacdii ah, jooradii uu markaa asagu ka fiiqay bacdi. Wuxuu dhigtay tiri gurigii ama qolkii hooye ay deganeed qayb ka mid ah. Wuxuu sariirtiisa nooga ilaali jiray sida in ay tahay dhayman oo kale. Xataa ma uusan ogolayn annagoo ilmihiisa ah oo uuna dhalay in sariirtaas aan korno. Asaga naftiisa keliya uu ka fekere. Annaga jooradayaashii noo yaale ee dee uu awoowa noo keenay ayaaba isaga keen yaalla. Laakiin takhayulay tiri ninkaagiioo intaa kaa maqnaa oo jooradii iyo sariir asagu intuu isku toosistay, ee adigana I don't care, intaasna adaaba sheegayd, ee aada isku cilaamide, ee aada nolol iyo farxad iyo isbeddel aad sugaydid. Waa la joogay tiri halkii ayaa hooyo intuu biil biririfa siiyo ayaa noloshii xoogaa nolol dhaanto aan galnay. Sariirtiisaas ayay hooyo habeenkii u taagtaa, dig ayuu dhahaa. Cabbaar markuu joogay meeluhu indhe indheeye, ilaan waxay tiri allaa bacdow waa jiraa, ilaahoodan kaa magan galne. Ilaan waxay tiri lacag wuu wataa, laakiin lacagtaas annaga inuuna siiyo ma rabo. Bacdeen dukaan laba iridla ah oo markaasi loo rabay in dee la ijaarto ayuu soo ijaartay. Habeen habeenada kamida annagoo wada cashaynayna oo dirintii fadhino ayuu hooyo wuxuu ku yidhi, dukaanka halkaa ku yaallo ayaa walaalahay iisoo arkeenoo dukaankaas iisoo arkoodeenoo dukaankaasaan rabaa in aan dee camirto. Abshiray tiri, macnaha lacag oo aad ku camiratid maa haysataa? Hooyaday sidaa idiin sheegaba afka gacanta haddii loo geliyo ma qaniinto. Waxay tiri kheyr waaye, Allah kuu barakeeyo. Dukaankii laba iridlaha ahaa uu inta camirtay uu kaala arag ka dhigtay ayuu waxay tiri markuu dhowr bilood ka ganacsaaye uu is yiri allayle xabaddan waa sii duqoobee, mid kale raadso. Naag dhalinyaro ah oo yar ayuu isku feereeyey. Hooyaday markuu saas u imaaday ayaa canugu caloosha galay. Markaan uu naagta kale guursanaayo jaa hooyaday uurayba leedahaba, adaaba lagu dhahaa uur maa leedahay iyo.
Walac maa tahay iyo adaa lagu dhahaa meelaheeda isaga dhadhaceen. Abbaay gabar yaroo inta guursaday uu waxay tiri 7 galay, uu waxay tiri nolol kaala arag ah uuba taagtay, jiif fadhi adduunyo uu naagta u dhigay. Hooyaday walaciyey taacbaan ku noqote, akhiiran waa ay dhashe. Bacdeen waxaa u bilowday labada naag, hooyaday iyo naagta kale, inuu midba habeen uu aado. Sidii ayuu bilaabay, midba habeen maxay kaa dhibtaaba, biilka dukaankaa laga doontaa, annaguna waa ka doonanaa, hooyana yacni naagta kalena way ka doonataa, hooyana xilligeeday ka doonataa, naagta kalena xilligeeday ka doonataa. Hooyo haddii ay wax dheeriya uusan ugu talagelin soo qaadato, balaayaa ka raacaydo. Laakiin naagta say rabtay u daldalee, war haba yaraatee uu ku soo celiyo ma lahan. Maalinaan waxaan ugu tegay tiri dukaanka ayadoo naagtii joogto. Waa maalinkan iscuncunay iscuncunay, aasay kan ii soo qabo, rog wuu soo qabtaa, kan ii soo qabo, wuu soo qabtaa, kan ii soo qabo. Hooyadayna, hooyo dukaanka maanta waxaas nooga soo qaad, aabbaha ma ogolo. Aasaa waxaan eriyay tiri, aabbo abeese ku ruugi weyda oo naagta kale saanuu wax walba ugu daldalaaye, yaa muxuu anaga noogu diide? Adigu waa la joogi, naagta sidii u daldalataa. Hooyaday canugii waa ay dhashe, canugtiyaa ka xanuunsate, isbitaal uma raaco, intay la aadaa mudaawaadaa lagu sheegaa, waa la aadaa. Lacagaha oo isbitaalada ay ku aadaysa iyo meelaha mudaawaadka ay ku aadaysa iyo hadday ka dalbata habeenkaas taariikha u taal. Naayaa waxaan owalba wuxuu yidhi way sii dhimaneehe, ani maxay lacag iisaga kay khasaarine, tan naftaa ka sii socotee, yaa maxaa aniga lacag la iiga khasaarinaa? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bacdeen waxay daashaba daalaa dhacdaba, marba isbitaal la istaagtaba, aqiiran baadiyey la aade. Baadiyihii cabbaar kusoo maqneed, waxaa lagu yidhi baadiyahaas haddaa caanaha xoolaha soo siisid maybe inay kuusoo fiicnaato. Waxay naga maqnaataba anagii waana la aruuriye, anagii hee waana la aruuriye. Markaan ay canugta baadiye la aadayso, jaa canugta sanad ay jirtaa, ilaa sanad weyba iska xanuunsaneedba. Aheelaydii kalena la guursaaya uura yeelate, hooyo iyo ayada uurka waaba isku soo aadeen, waa ay dhashe, canugteeda bilooyinay jirtaa. Annagii waana la xaabiye, waxaana la geeyey tiri gurigii eedadii aabba uu qabay. Waa marka aniga aan go-aan ku gaari doono kabteeda inaan gediyo. Markaan waxay tidhi gurigiyaa nolo nooga bilaabatay. Maamadan waxaa lagu yidhaahdaa oo aabba uu qabo, ilmahayga waxay cabaan iyo waxay cunaan aniga i weydii, walaalay macaantooy, ilmahaa si fiican iigu heey, anigaana wixii dee ku baxaayo dukaankaasaad ka soo qaaday aa iga taqaan. Cuntaday nagu gumaysataa aabba. Markaa xoogaa markaan wuxuu ku fiican yahay naagtan inay cunada nagu gumaysato ma uu rabo oo waa uu nala duuban yahay. Bacdeen aniga waxaan suubiyaayay tiri, aabba markuu saa usoo dhawaadaba waa aan isgalaa, waa aan hee isgalaa, waxaan iska dhigaayay tiri madluun, ilaan hooyadayaan balama seersanahee noloshaan iyo telefishin. Waxay tiri fadhi jiif adduunyo aan naagtaan u yaal. Hooyaday markaan soo xasuusto aan waxaan leeyahay tiri alla aabbo, hooyadayna saa ogaaya ula dhaqmayde, tanna saanaa nolosha ugu kala kacide. Aasaa markay hool ii dirto hal iyo balaf waa kala tuuraaya tiri. Markay cunaan ku siihaa tiraa cunada sidiina igu gumaysatay aan iska dhigaa. Aabbe iyo ayadu waa isku dhacaan, waa nagu qaylidaa, waana dishaa. Aabbe markuu imaado qafuurka leeb waxay tiri isgalaa, aabba ma cashayn, aabba ma quraacan, aabba ma qadayn, hilfuhu u laabaa. Naayaa ilmahayga cadow maa ku tahay, maxaa kugu diray, maxaa uga soo horjeedaa, naa cunada maadaa soo shaqayd? Ani intaa lee rabaay tiri gurigan inta gadaal u galo leeba dhegaysanaahay tiri. Qumayadan awalba aabbaheen ayadaa hooyo ka qaadatee, intii ay hooyaday ka jaraysa ee ayada darteed looga jaraayay waa in aabbahe awalba wuu xumaaye, laakiin anigu aan tan ka jaro guriga. Waxay tiri markay ii xaaq tiraa ama dhar ii dhaq tiraa, 90-ka inay qaylido lee ku qasbaa.
Aniga waxaan bataaganahay tiri kor la dilo kor lee ka hara, I don't care hadday naagtaan idisho. Ballan waxaan ku qaaday inaan lugteeda gooyo. Naftaan inta ku dhibnay aan waxaan la joognay tiri 2 sano iyo baf. Canugii koowaaday caloosha u galay, waa dhashay, weli waa la joognaa, waa kadeed kadeed ilaa ayna soo tufto aan gaarsiinay. Bacdeen maalin maalmaha kamid waxay tiri walaal soo dhawow, ama waa kala tegaynaa ama ilmahaanaa iga wadane. Aasay madax isla galeen. Ayeeyadeen aabbaheen dhashay ayaa sheekadii soo gashay. War maxaa qaldan? Maxaa ku kala tegaysiin? Mar dhow aa isguursateen. Waxaan ku kala tegaynaa naagtan ilmahayga ma rabta, ilmahan ayada maa dhasha maya, aniga iisoo xaabi. Gurigii ayeeyo ayaana loo xaabiyey. Hooyadeen weli waa maqantaha, gabadhii daawadeedii ay ku maqan taha. Gurigii ayeeyo haddii naloo xaabiyey si buuq la-aana aan u joognay. Anigaa marka waxaa dhacday inay naagtu ii wacato oo ay tiraahdo kaalay hiblaayo hooshaan ii qabo. Waa u tegaa, laakiin waa kala geeyahayay tiri ayada iyo hoosha ay ii dirsaydaba taariikh inta usoo dhigaan kasoo tegaa. Ilaa markii dambe ayba ka quusataba inay iwacato. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba, nabsiyaa soo socdee, hooyadeen ayaa soo noqotay. Hooyadeen hadday soo noqotay tirmaariyo halkeedii ayay soo fadhiisatay. Annagii gurigii ayeeyo ayaa nagala soo xaabiyey, waxaa naloo keenayay tiri hooyadeen. Bacdeen halkii aa nolol nooga bilaabate. Hooyo naagtan waxay u imaahee ayadoo saa u laafiyoonayso oo ay isleedahay Boqor Fahad miyaa naagtan qabo, dahabku uu saa uga hilanaayo oo naag nin lacagla uu qabo inay tahay aa ujeedid. Hooyadayna waxay tiri ayaaney baatigii 1990-meeyadii ay gadatay aamidhaa ku caddaaday. Ma dhihi karto maanta lacag ha i wareerin ah aa la igu leeyahoo baatiyaan soo qaatee walaale isii, waa mustaxiil inuu aabba ka ogolaado. Naagtaana baati inta iska daysid aa dahab saas uga raaracaa. Bacdeen waa ayna soo salaamay guriga imaahe, saasaan inta u fiiriyo oo waxay tiri kor iyo hoos u fiiriyo aan anoo salaamin aan gudaha galaa. Hooyaday iyo waxaydanaayaa aasaan leeya hooyaday dhiig ma leh, alla hooyaday ma doqonaa, maxay naagta iigu wacee, maxaa naagta salaanteeda ku falaa, balaayaha salaanto aan leeyahay tiri gadaal leeba guriga u galaa. Bacdeen yaana war idinku daalinine, naagtii hooyo ileen waxay ugu imaahay inay istaagtaagto. Cidaha dariska qaar dhiig lahaa ku jiree hooyay u imaahayaan. Naa naagtan lagula qabo calal aqali maa gurigaagan eberkaahoo bololkaa aa ka ceshatid. Maya dhib ma lahan, haddee maxaan suubiyaa, qayla maan ku jiri karaa? Aasaan idhaa hooyo dhiigga maa la'dahay, qaylo waa ku jiree, naagtan waa naag kula mid ah, maanta waxba kuma ay dheero, waay naagta dahab saas uga laalaadaa, adiguna sariirtii Caasho dheeraheede. Gabaraa waxay soo tiri ayaanay Caasho anaa lay dhahay walaalay Caasho carab dheer iga dhaaf raali noqoyaa sariir, laakiin Caasho dheer waa sariir caadi oo la yaqaano dee Caasho sariir Caasho dheer waa la dhihi jiray. Waxay tiri sariirtii Caasho dheeraheed ahooya kuu taalo, maa ninkan aniga aabahay nin uuba ii noqday tiri, maa ninkan iska edbisid oo yac iska dhahdid, 90-ka adiga le saa lagugu tumanaa, waa kana haddaad dukaanka adiga ka doonatid wax yaraa saas lagugu soo miisaamaa, ayada bacaweyn ee hirrigsiine. Gurigii markaan tegay adiga hal waxaa lagugula xisaabtami jiray caanaha oo intaasoo caruura ay ka dhexaydo in lagu yidhaahdo naayaa yaryarey, ayadana gasacaan 10 beriyuu ku dhammaaha, mid kale soo qaadee wuu dhammaanaa, mid saddexaad bisha saddex gasac inay dhammeedaa laga yaabaa, aabbaha inay cadow ku tahaa laga yaabaa, laakiin haddana ilmihiisay sii heehe, hooyoy iska dhaaf, hooyoy waxaa lama fiiriyo, hooyoy faquuqa ma fiicno. Anigii waxay tiri waa xakaare hooyaday saan ugu aqli celaaye oo 90-ka u lahaa, hooyo saan wax ka bedel, hooyo ninkan iska celi, aabbahay cadow aan u arkay. Ilaa markii dambe waxay tiri naagtii waxay bilowday hooyo inay ku tiraa iisoo dirdir gabadhaada. Markaan waqtigu waayuhu waa isgure, 3 iyo 4 caruur camal ay haysataa, ilmihiyaan garaacaahay tiri, tii edabdarro yar igu suubido waa garaacaa, aabbaheeya igu dirdirtaa. Ani marka jaa waxaaba la yidhiba gabadhaadan gashaantida aniga ii joogta, naag weynaan markaan ahay, gurigii kalaaba la ii wareejiyo. Hooyaday waa dhiiglaay, waa dhiiglaay, gabadheediyeyba naag lala qabo Oo lagu bahdilaayo ayba u sii direeba. Waa ii dirtaa orod aasaa anigana ilmaha gaawaha ka tumaayay tiri. Aabbahay dhalay markay idabdarro xaqdarro maku dilaayay tiri, idabdarro markay suubiyaan gaawahan ka garaaca. Aasaa aabbahay ii sheegeehe taariiqu ii dhigaa, asagana suunu inta ii furto uu imabsaalaa, waxba ha kaa taro. Maalinkii dambe ka buriyoo yiri guriga qumayadan ilmahayga lagu diray waa la isoo buriyey, gurigii hooyadayaan u soo wareegsada. Aabbahay miiga aaminaysiinay tiri. Naagtii warkoodu raacay, salaamu calaykum maba iiraa, qafuurkuu ii taagaa. Ani asaga guriga haddaa isaga hor imaano saasuu inta ii fiiriyo uu iga jeestaa. Hooyaday waxay tiraa naayaa aabbahaa la heshii, maxaa aabbahaa kugu diray, caasi maa tahay? Ilmaha haddana gurigaanay noo imaanayaan, way soo diree naagta waa garaaca. Hooyaday waxay leedahay naa magwaalan tahay, naa maxaa ilmaha aabbaha u garaacee, naa naagtaan maxaa u nacday aabbaha aa qabo. Ugu dambeyntii ilmaheedii haddana waa cishate. Sidiyaa loo kala noolaa, ayadoo sidii loo kala nool yahay naagtiioo xaamilo ah ayadii iyo aabba madaxa ma isla geli karaano, sheekadii furiin ma noqon karto. Ilmihii waa la soo xaabiyey, gurigii waxaa la keenay tiri anaga aan deganayn ee gurigii hooyaday. Haddii ilmihii gurigii hooyo la keenay, aynaag abbaayo ilmahaygii ka waran. Mararka qaaray soo salaamee, isagu ma yiraayeysan soo salaamin, hooyana ma tiraa sooma salaami kartid. Ayadoo uus dheer ay imaanee say gurigeena ugu soo daqdaqayhayda oo hooyo ilmaha ugu korayda gasicii caanaha ahaa ayada saddex haddii aan loo xisaabi jirin aa hooyo haddana gurigan loogu xisaabiyaa. Hooyo maadaa ilmahan dhalay, maxaa keenay in gasac caano uu haddana kuwiisii kuugu xisaabiyo? Ninkan iska celi. Naayaa ilmaha ha taaban, naayaa wuxuu igu siiyaan siihaa. Ciilmaseerkii hooyaday laga qaaday aniguuba igalay. Naagtii waxay sida ahaataba waxaa la soo dhejiyey naagtan uuray leedahay, ma la furi karo, dalaaqada waa u dhimanaayeen, balaa balaa waaye. Say guriga u imaahayda hooyadaya inta isku maslaxayday yaa ay labadoodii isku celide. Naagtii inta u wacday aywaano alla maskiinsanaa aan eriye tiri ani aywaano u gash maalin maalmaha kamida soo dhawow, aniga walaashay oo kalaa tahay, naag ila qaba camal ma kuu ictiraafo, yacni walaalay macaanto, ilmahaaga ayaga dartooda u sabar, ilmaha dartoodaa loo sabraa, ilmahaagaan hayso, ninkan u dulqaado, u sabar, waa lagu soo celinaa, ilmahaagaa kuu baahan. Ayadaa labadoodii inta dhexdooda gashay ay isku soo celiday. Naagtii hadday loo celiyey oo reerkeedii haddana ay bilowday inay dhaqato, dahabka iyadoo ka lulanaayo leyl hooyo u imaahayo, ninkan waxay ku aqrido yaa hooyo aabbaheeya oo adi aa ku aqri weysay aan aniga la yaabanahee maxay tahaan eriye tiri. Adi ma taqaanid miyaa sida aabba wax looga qaato? Naagtan way taqaanaaye. Waqtigu wuxuu isguraba sida ayadoo loo qabo ayaa anigii 20kii sano 2 sano miyaa aa iiga dhineed. Nin qurbahaas joogo ayaa isoo doontay. Hadduu nin qurbahaas joogo isoo doontay tiri, lacag, dahab, adduun asaas la iiga faraqe, guri VIP aa la idejiyey. Waxaan bilaabay tiri ninkii markuu baxay inaan hooyada iri dhegayso, hooyo maadaama ninkaygu uusan hadda imaahayn, dacwona inta i wado uu ii bilaabi doono, halkan iyo gurigayga soo deg. Jiifkii la igu guursaday hooyadayaan siiye, qolaan inta laba sariir dhigtay oo sharaxday aan gurigii oo dhan ku wareejiyey. Ninkan cidihiisu magaalada ma joogin, nin wuxuu ii noqday tiri gacan furan oo biil kaala arag isiiyo. Aasaan bilaabo hooyada inaan qurxiyo, kareen u mariyo, ilaa hooyo midhaa duruufta iyo diifta kaa muuqato uu aabba kugu arki waayee, isnaashnaash biilka saa markii la iigu soo dhiibo aan waxay tiri hooyo faraqa ugu shubaa. Naagtii ayadaa ayadani xaafad ciddii le ka muuqato leela idejiyee, naagtii ayada aheyd waxay bilowday inay bul inta tiraah ay moodo aabbe in nolol kaala arag uu hooyo geliye. Aabbana gurigan ku soo hoyaa la yidhi sariir kaala araga oo sariirtii aniga la ii gaday ah low dhinaciisa ka jiifta, waaba ismaluraba maba kala jeclo. Bacdeen waxay tiri noloshiyo VIP noo ah ayaan eriyay tiri hooyo isdhalaali, marada ugu qurxoon gasho, ayadaaba waala doontee mayadaan waalan. Mar labaad aan naagtii la fure. Aabbahay show hooyaday duruuftooba ku nacaayee, Hadda iyo inay xala dhalay tahay camal oo aabba isku bedelay. Asagii ninkii aan lacag uga qaaday, dukaankii aan usii camire, naagtii ilmaha inta laga xaabsaday uu wuxuu u geystay hooyadeed. Saddexdii dalaaqana way ka dhammaadeen. Xaadatan ilaa iyo hadda hooyaday asagu waa isku duqoobeen. Anigoo marwo reer dhaqanaysoo qurbahaas aaday ayaan noqday, inkastoo hadda markaan qisada soo gudbinayo aan wadankii hooyo joogo oo aan bixi doono, haddana waxaan sabab u noqday maseerkii aan hooyaday dee la maseeray in aabbahay iyo hooyaday aan anigu inta dhexdooda galo aan nolol kaala araga dhex dhigo. Marka waxay tiri waxaan ka fahmay qisada hooyaday aabbahay, lamber kow, qofkii sabro oo la dulmiyo inuu aqiiran guulaysaayo, ninkii dulmi badanna aqiiran inuu asagu khasaarayo. Naagtii ilaa yoomina haada ilmaheediioo dad waaweyna sida martiyay ka tahay. Yaa marka jab qabay tiri, yaa hee ayada iyo hooyaday maanta jab qaba. Hooyaday mid la guursado, mid gabar ah oo la guursadoo kale, kulli gurigeeda aasaas loogu shamuumsan yahay. Aabahayna ayadoo ag fadhiyaa hadda idabuu inta yeeshay, khasnajiga ayadaa u furto, ayadaa u xirto, keedka guriga dhan ayadaa war u hayda. Marka sabraa horta sadkiisuu helaa. Maantana agteeda lagama soo mari karo. Ilmihii kale xataa hadduu wax u qabaayo hooyaday oo kala tashaa. Aniga marka maseerkii aan hooyaday la maseeray ma ku qaldanaa mise waa ku saxnaa? Gebi ahaanba qisadii Maariya halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.